Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sama juttu ay dhahaan Finishka. Sama juttu yacni arrintii la kusii soconaynaa laga wadaa, wax kale oo cusub ma ah. Muxuu ahaay, waxaan istaagnay part 2, hadda maxaan bilaabaynaa part 3 iyo jadwalkii lee ku dhex jirnaa. Marka waxaa ka dareemi kartaa faa'iidada uu leeyahay. Ma gelinyaa ijaar maxaa lagu bixinaa, koronto maxaa lagu bixinaa, biyo maxaa lagu bixinaa, ninka qashinka qaadaya muxuu qaadanaa, kanka muxuu qaadanaa, waxaasoo dhan lama gelin. Keliya waxaan ku dhex jirnaa see uga adkaanaynaa suuqa cuntada, laanna waxaan ognahay korontadii lacag caadi oo muxuu ahay a ku imaanayso oo qoran, biyihiina saasa ku imaanayso, ijaarkiina waad ogtahay inta ku imaanayso, laakiin cuntada midda dhabar jibinta dadka ku hayso iyada waa mid wax laga sadaqaysa la-ay. Suuqaasa ku noqonay, ku noqonay, ku noqonay, ku noqonay. Waa kaas. Waxaan galaynaa part 3 yaanan ku daahin, laakiin waxaan idinka codsanaa insha Allah channelka inaad noo korisaan oo subscribe tiraahin. Meesha dhexdeeda afar qofooda ah muxuu ahay ka muuqato. Mana isku ciyaara walaalayaal. Subscribe insha Allah, hana la share gareeyo, muxuu ahay commentiyadana hala soo qoro. Waa faa'iido, waa la kala faa'iidaystaa ummadda. Aan kala faa'iidnaa la yidhaha, waa la kala faa'iidaysana. Waxaan aniga haaya wax ka duwan adaa haysid, noo soo gudbi, soo qor, noo soo sheeg. Annaga laftikana u baahana inaan ka faa'iidno, sababtoo dhama Ilaahay waa Ilaahay yaa dhan. Wax adi aad taqaanido anaga markaas aan heebinaynaa laga yaaba. Marka waxaa leeyahay haabata iyo heebiyo way is helaan. Soo meel wixii la dhahay yani qof haabanayo, qof heebinayo way is helaan. Anaga waxaan soo gudbinayo wax ani nafteyda aan hore ugu dhaqaajinayo. Waxaa laga yaaba wax ani iga sii fudud inaa haysid wad la aamusantahay yay noqonine taas. Marka yani hal soo gudbiyo insha Allah. Part 3 muxuu dhahaa oo iigu qoran jadwalka? Maxaa naga maqan? Kan liiskii waa liiskan goormaa waa? Marka liiskan waa kii suuqa ah u qaadan lahayd. Haddii maalinta aa aadi rabtid le aa qoraysid, muxuu ahaay, weli diyaar ma tihid. Waa in mar kasta, muxuu ahaay, marka aad muxuu ahaay jikada tagtid oo caanaha aad shubanaysid, hal xaba hadduu xiran yahay, halna uu nus yahay, waa in ayago jadwalka aad tagtaa tiraa caano waa inay ku jiraan. Tusaalahaan usoo qaadan waya, qamiirisaa kaa maqan inaa qortid, cusbaa kaa maqan inaa qortid, wixii kaa go'o liiskii lagu sii diyaarin lahay waay. Maxaa naga maqan ayaa la yidhaha part 3-ga. Yacni asi ma dheero, waxa wuxuu ku baraa sidaa u diyaar garoobi laheed, liiskan usii diyaarsan laheed, kaa u qaadan laheed suuqan asiga waay. Waxyaabihii markaas isku soo orod ahoo kale oo inta iyadoo aad ku qoratay kugu soo dhacay, adoo muxuu ahaa rabtid inaad baxdid, budgetigii inta loo diyaariyna uu diyaar garoobay oo la saxiixay oo gudbay, halkaana ku qoranaysaa. Kuwaan waa xasuusanay. Marka jaalaha ku qor, cagaarka ku qor, oransiga ku qor, midkii markaas aa rabtid oo maskaxdaada colorkii ay ku shaqeyso. Waxaa kale intoo muhiim ah, hore ka qor, hore ka qor. Haddaad tidhaahid hadhow baan qori doonaa, ma qoraysid. Suuqa markaad tagtid ma soo gadanaysid, wayna kaa maqan yihiin. Taasna iyo dhicin, isla markaas aa xasuusatid hore ka qor. Mid kaloo muhiim ah, dhageyso caruurta feedbackooda. Ha, caruurta waa la dhageystaa. Cuntadii waa karisay, waa samaysay, waa la cunay, maanta qaarkeed waa ku gadantay, maanta qaarkeed way kugu baartay, maxaa sameynay? Waa inaad dhegeysataa caruurta, muhiim waa iyadan. Cuntooyinka ay rabaan iyo maalinta qaarkeed cuntada ay rabaan in looga farxiyo kale, dhegeysi wacan u yeelo, muhiim waaye. Cuntaday jecel yihiin waa ku dhiirigeli. Miday jecel yihiin waaba okay, laakiin mid ay neceb yihiin laga yaabaa in ay taalo oo gurigii la rabo in la sameeyo oo ilmihiina ay neceb yihiin, adigana kugu qoran jadwalki. Sidee miten toteutetaan waa marka sidee looga muxuu ahaa miten, yani sidee loo dhaqangelinaa marka, ha Soomaaliga saxda, sidee marka jadwalkii oo kuu qoran, cuntadii ood rabtid inaad karisid, ilmihiina qaarkood ay neceb yihiin, sidee u dhaqangelinaysaa? Macnaha waa inaad marka hore dhegaysataa meelaha ay ka liitaan oo isdhahaysid cuntadan tan ma rabaan, tan ma rabaan. Ilmaha karoota iska nacay oo dhahay karootada ma rabo, ceerinkay ku cunaayeen, biseelkay ku nacaayeen. Biseelka marka qaarkood ku cunaayeen, waxay ku nacaayeen ceerinka. Qaara barbarooniga naca oo dhaha barbarooni la kariyo ma rabo, cuntadan barbarooni rabta inaad ku dartid. Marka sidee u baraysaa? Waxaa ku fududaanaa inaad baratid ilmihiaad kala baranaysaa, kee kan rabo, kee kan rabin, kee wada shaqeyn wanaagsanoo aada muhiim u ah. Saas uma dheero. Marka part 3-ga, part 4-ka un gudubno, noo soo bix insha Allah.
Waxyaabo fara badana idiin haya. Inta aan fasaxa ahay waa nila wadaaga haddii Ilaahay uu yiraaho. Qofkan kaliya meesha soo fadhiisanayo ee hadlaaya arki jirteen mide see hooy mide finishkana wareerina sidee hooye ahaan gurigeeda ay waxaan iga qarinayo male kulli soo farjaha wixii fariyo ku jiro. Marka mida afraad waxaa noogu qoran waxaan cuni lahayn iyo goortaan cuni lahayn. Waxaan liiskii waa soo samaysatay, waa soo gadatay suuq, waa ka keentay gurigaa keentay. Waxaan cuni lahayn iyo goortaan cuni lahayn, taasaa haddana muhiim. Waa ina quraac, qadaa, cashada tii aan intusa jadwalkii aan la wadaagi jiray hadda ka hor uu ka dhashay. Su-aalaha aa isoo warsanayseen oo dhan kanuu ka dhashay, saanuu ahaa. Waan soo tirtiray kulligiis quraac, qadaa, cashaa. Marka hore hataa ku arkayseen qalimaantan yar yar oo wataa muxuu ahaay, waa goomihiisi iyo qoridiisi. Magneedna wuu wataa, kaama dhumaayo, halkaasuu qabsanaa, dhab dhab dhab, wax kaa dhumaayo ma jirto. Adaarta inta geeskana ku dhajisanaysa haddii meeshaas ay wax kugu qoran yihiin. Kan ma tirtirmaayo, wuu ku samaysan yihi, ma tirtirmaayo. Kadib waa week off, Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis. Hadda koraan nila wadaagay, dib uguma noqonayo. Cuntadii iyadaana ku qoranaysaa. Tan inay dhabowdaa muhiim ah. Marka waxaa inta ku qortid waa in raalli laga wada yahay in maalintaas cuntadaan la wada cunaayo. Haddii adig kaligaa le aa qoratid mise aabihii kaligiis uu qorto, ilmihii hadhow cuntadii waxay noqonaya inay diidaan. Deero waa in loo dhan yahay oo la yidhaahaa quraacdi kan adoo maamulka iska leh oo howsha adig waalid ahaan aa wadatid, ayagana waa qancinaysaa. Waxaa ku qancinaysaa wixii waxaa ka dhigaysaa wax ayaga ay go-aamiyeen. Waa usoo bandhigay, ani aninkaanaan soo bandhigay, muxuu ahaay, sidooni leeyahay, soo si tus waa soo jeedina adi leedahay. Ayagani waa kana tayihii, yani waa okay, waana anfaca, waana waxaysan yahay saxiix buugaa nila wadaagi doonaa haddi kadib oo feelkan ka weyn oo ku qoran yahay dastuurka guriga. Iiga le qoranaayo, iiga le saxiixanayo. Cunuga aa inta ka saxiixatahay, waxaa misku wada garanay, haa, misku afgaranay, haa, haya aan wada saxiixano. Buuggii dastuurkii oo guriga laisla aada waa la saxiixanaa. Hadhow cunugan dastuurkaasoo ilaalina iyo saxiixiisa oo laga helay kadib cuntadan uu ku qasban yahay inuu cuno markuu miiska soo fadhiisto. Cuntadii marka waad og tahay cunugaada kii rabin oo kale. Had anagoo kale Munawar oo kale, casiirka markii la shiido qaarna way rabtaa, qaarna ma rabto. Qaarka ay rabin oo kale marka tartan ahaana aan u sameyna, waxaan idhaha hayaa horumaraayo, waa isku sii ognahay inteena kale. Waxaan sameynayna waa loo dhutina, waa loo hakina calashaan iyada say u boobsid, Munawaraha koo gashay maanta bes, maalinta waxay kuu soo diyaar garoobay sidii rabtaa.